Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo kala siixday heshiis dhanka ciidanka, Madaxweyne Ciro oo dib ugu soo laabtay Hargeysa, cadowga Somaliland oo ka argagaxay aqoonsiga Mareykanka iyo Imaaraadka, huwanta oo saldhigyo horle laga saaray. Wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa socdaalkiisii soo gabagabeeyey, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Heshiis military ayuu la soo galay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi waxaa ku jira in lagu tababaro 15,000 oo ah ciidanka Somaliland, kuwaasoo 7,000 oo kamid ay yihiin ciidanka booliska, 3,000 oo ciidanka sirdoonka iyo sidaas oo kale 5,000 oo kamid ah ciidanka milatariga Somaliland oo isugu jira ciidanka badda, cirka iyo badda. Waxaana la isku raacay qorshahaasi inay fududeyso shirkad amni oo saldhigeedu yahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuu ahaa heshiis muddo laga shaqeynayay, islamarkaan dhinacyadu waxay ku guuleysteen in si weyn markaasi looga shaqeeyo in dadaalkaasi la gaaro. Madaxweynaha ayaa la shiray wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka sirdoonka, sidaasoo kale wuxuu la shiray taliyaha ciidanka cirka ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, saraakiil sarsare oo madaxtooyada ka tirsan, waxayna dhammaan isku afgarteen heshiisyadii la galay. Heshiiska waxaa ka mid ah in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta lacag dhan 1 bilyan ay ku bixiso horumarinta kaabayaasha sida warshadaha, jid isku xira Addis Ababa iyo sidaasoo kale Berbera, saldhig military iyo qorshayaal kale oo dowladda Somaliland ay kala hadashay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan oo madaxtooyada Somaliland ay ku tilmaantay mid guulaystay, horumarna laga gaaray, ayaa kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan, waxaana Imaaraadku hoose ka xariiqay go-aankiisa ku aadan siduu diyaar ugu yahay Somaliland inuu ka caawiyo dhinacyo kala duwan oo ammaanku ugu horeeyo. Qodobadaasna dhammaantood la isku raacay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal xilli uu markaasi soo dhammaaday socdaalka ay ugu baxeen wadanka Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa sidaasoo kale waxay soo saareysaa warmurtiyeed ku saabsan xaaladan wadahadalada madaxda ayaa sidaasoo kale la hadli doona bulshada. Guulaha waaweyn ee Somaliland kasoo gaartay socdaalkaasi ayaa ka mid ah, waxaana warbaahinta la hadli doonaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro oo ah diblomaasi cabqariya ayaa aada ugu adkaystay markaasi xogta kulanka, wuxuuna la kulmay madaxda Imaaraadka oo markaasi ay ku jirin. Markaasi muuqaalo iyo sawirada warbaahintu heshay ayaa muujinaya sida madaxweynaha rasmiga ee loo soo dhoweeyey, madaxda dalkaasina uu la shiray. Si kastaba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guula ka gaartay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa Somaliland u bilowday 5 sano oo markaasi lagu hagi doono nidaamka caalamiga ee diblomaasiyadda. Somaliland oo 30 sano kadib yeelatay madaxweyne markaasi ka madax bannaan askarinimo iyo SNM inta badan ay ahaayeen madaxdii Somaliland soo martay, ayaa u muuqda inuu waddo cusub u jeexay shacabka Somaliland, guulo uu ka gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey, qorshahana ay muujinayaan sidii Somaliland diyaar ugu tahay heshiiska, sidaas oo kale tani u cadaynayso in markaasi halkaasi la wada gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in horumarkaasi lasoo dhammaystiro, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursad markaasi dahabiya oo madaxda qaranku ay gaareen. Iskugeynta tillaabooyinkaasi waxay muujinaysaa sida Somaliland ay diyaar ugu tahay inay sii wado horumarkeeda siyaasadeed, la shaqeynta wadamada caalamiga. Sidaasoo kale ciidamadan gaaraya 15,000 ee askari oo loo tababarayo milatariga Somaliland, dhaqaalaha lagu bixinayo milatariga ayaa kor u qaadi doonaa markaasi shacabka Somaliland. Muddo waxay ku taamayeen oo ah markaasi horumarka siyaasadeed iyo qorshayaasha qaran oo lagu doonayo in halkaasi markaasi lagu sii wado qorshayaasha dagaalka. Imaaraadka Somaliland heshiis military kii ugu ballaarnay ee uu la galo ayuu kala noqonaya. Madaxweyne Ciro wuxuu dib ugu laabtay Hargeysa, waxayna muujinaysaa socdaalkiisu inuu guul kusoo dhammaaday, sidaasoo kalena ay u ahayd Somaliland maalmo qiimo badan oo heshiisyo caalamiya lasoo galay. Tanina ay kor u qaadi doonto guulaha kale ee shacabka Somaliland ay filayaan maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan, kuwaas oo loo arko mid qayb ka noqon doona horumar siyaasadeed. Waxay noqon doontaa guul taariikhiya, ayuu ku sifeeyey mid ka mid ah madaxda socdaal ku helisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caddeeyey heshiiskaasi inuu kor u qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, fahamka buuxa ee dadka reer Somaliland.
Madaxweyne Ciro wuxuu sidaas oo kale muujiyey sidii Somaliland ay kaga go-an tahay sii wadista xiriirkeeda diblomaasiyadda iyo ka shaqeynta dan kasta oo horumar u noqon karta shacabka iyo dowladnimadaba, waxaana qodobadaasi ay taageeri doonaan horumar la gaaro. Somaliland cadowgeedu waxay ka argagaxeen qorshaha Madaxweyne Biixi, siduu horumar uga shaqeeyey, guulaha uu gaaray, heshiisyada uu soo galay iyo sida uu diyaar ugu yahay ballaarinta heshiiskaas. Waxaana dadka qaarkood ay ku sifeeyeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ee qaranku uu ka gaaray dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, waxaana qorshayaashaasi caddayn doonaan halka Somaliland muddo kooban ay ku gaari karto. Aqoonsigan la helo ayaa noqon doonta mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeyey, waxaana shacabka Somaliland ay aqoonsigan u arkaan tallaab ka mid ah wixii ugu horreeyay madaxweynuhu ku dhaqaaqay, guulaha siyaasadeed uu gaaray, safarada uu galay, siday wax ku ool ugu yihiin dalka iyo dowladnimadaba, iyo sida dadka reer Somaliland ay diyaar ugu yihiin inay horumarkaasi ay qayb kasii ahaadaan. Haddaba isku geynta tallaabooyinkaas ayaa kaga dhigan maalmo cusub, iyadoo cadowga Somaliland uu ka argagaxay aqoonsiga Maraykanka iyo Imaaraadku ay Somaliland siinayaan. Waxay u muuqataa in dadaalkan waqti dheer la geliyey, Somalilandna ay horumar siyaasadeed ka gaartay tallaabooyinkan, Somalilandna ay maanta tahay dowlad la aqoonsan yahay. Dhan kale, madaxweynuhu ciidamada ayuu diiradda saarayaa marka la yidhaahdo qalabeyntooda, tababarkooda, taliyaashooda uu u xulay taliyaal dhallinyaro ah, iyo haatan siduu tababarada iyo qalabeynta uga dalbaday dowladda Imaaraadka. Intuba waxay ku siinaysaa halka Somaliland ay ka doonayso inay markaas usii socoto. Huwanta saldhigyo hor leh ayaa laga saaray, waxaana wararka ugu dambeeyey ay muujinayaan in dhowr saldhig laga qabsaday ciidanka Somaliland ay saldhigyadii ku sugan yihiin. Kooxdu ay ka farxatay markii dagaalka xoogan halkaasi uu ka dhacay, Firdhiyana haatan uu isku dayayo inuu ciidamadaasi isugu geeyo Laascaanood, islamarkaana u sheego inaysan dagaalka sii wadi karin. Firdhiye dhanka kale wuxuu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka maamulka Puntland oo diidan kooxdan inay maamul sheegato, waxaana Puntland warar ka soo baxay ay sheegayaan inaysan maamul ahaan u aqoonsanayn kooxda markaas saldhigoodu yahay Laascaanood, waxaana sheegtay in dastuurka Puntland uu ogolaanayo oo keliya maamulka Puntland uu halkaasi ka jiro, deegaankaasna ay u aqoonsan yihiin mid ka mid a deegaanada hoostaga dowladdan. Waxayna sheegeen in qodobadaasi ay ahaan doonaan kuwa keliya ee ilaalinta u baahan, aysan aqbali doonin waxaa halkaasi ka socda. Sida ay tahay dhinacyadu in qodobadaasi ay u dhiirageliyaan, waxaan la isku raacsan yahay in go-aanka dowladnimada ee halkaasi ka jira uu yahay waxa ugu muhiimsan, qodobkaasna looga wada shaqayn kara ay tahay waxa ugu muhiimsan. Tillaabooyin siyaasadeed ayaana dhiirageli karaa. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa si buuxda usoo dhaweeyey qorshaha madaxweynaha dagaalku deegaankaasi ku wajahay, siduu huwanta uga saarayo, iyo go-aanka dowladda ee la xiriirta in aagaasi nabadgelyo lagu soo rogo, si buuxdana looga hortago kooxahaas oo dhan. Waxaana qorshayaashaasi ay qayb ka noqon doonaan fursamo joogto ahaa oo deegaankaasi si adag looga wada shaqaynayay, xal waarana waa in dhinacyadu ay muujiyaan. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.